Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhowaan waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilka dastuuriga uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kulan isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo xubno lasoo xulay oo ka socday shanta dowlad goboleed, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay sheegeen in arrimaha doorashooyinka ay ka tala bixinayeen, wax badan oo qodobadii laysku diidanaa ana ay ka heshiiyeen. Kadib ayuu maaragtay madaxweynuhu isugu yeedhay xubnaha, aan idhaahdo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uuna u asteeyey 18-kii bishii aynu bishan aynu ku jiray, 18-keedii oo 2 maalmood ka hor ahayd, ilaa iyo 19-kii oo maalinta Jumcada ahayd ee shalay ahayd ku beegnayd in uu shirkaasi ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa soo dhex galay banaanbixii midooda musharaxiinta iyo qalalaasihii habeen hore iyo shalayba ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaasi ma qabsoontay? Madaxdii yaa tegey, yaanse tegin? Ma suuragalse ma tahay wixii hadda ka dambeeya in shirkaasi la isugu yimaado? Maxayse ka yidhaheen dowlad goboleedyadii Soomaaliyeed ee shirkaasi loogu yeedhay? Ma tegayaan mise waa ka baaqdeen? Arrimahaasi bal ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, shirkii ma qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shirkee, walaalo?
Shirkii dowlad goboleedyada Baydhabo waa kii lagu shiray. Waa kii aan horey uga hadalnay in Cabdi Cali Raagi iyo rag badan meesha isugu tageen. Waa kii qodoba lasoo saaray habeenkii dambe, warmurtiyeedka adiga aad akhriday. Warmurtiyeedkaasi kadib madaxweynuhu waa kii uu shaaciyey madaxweynaha xilkiisa dastuuriga dhammaaday.
18-ka bisha in
In 18-ka laisu yimaado. Aaway shirkii?
Niyo horta shirkaasi waxaad moodaa dee kolkii horeba shir inuu qabsoomo loogu talagalay ma ahayn, marka xaqiiqda laga hadlayo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa 18-kii bisha 8 saaco habeennimo miya mise 9 saaco habeennimo yaa warmurtiyeedka ah shir berri aan qabsanayno isugu imaada Muqdisho. 18-kii bisha habeenkii ay Habeenkii warmurtiyeedka habeenkii warmurtiyeedka lasoo saarayo.
Isla habeenkii 18-ka? Maalinteeda.
Wuxuu ahaa yacni 8-dii saacee habeennimo
Taariikhduna 18 bay lahayd.
Haa, yaa lasoo tuuray warqad. 2 saac kadib shir aan qabanayno isugu imaadaa la yidhi. Dad aan kaba warqabin, haddana aan looba sii sheeginba. Marka shirku waxaa ma ahayn shir loogu talagalay inuu qabsoomaba, laakiin waxay ahayd oo keliya in la tuso yani maaragtay indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed in Farmaajo yidhi shir baan ku baaqayaa, si loo dhaho maxaan ku haddana shirkii waxaa diiday maamul goboleedyada oo dowladdu wax walba diyaar bay u tahay, qoladana qalad ku noqotay in la dhaha camal baa, sababtoo ah wax fursad ah oo la siiyey waktiga shirka mayna jirin. 18-kii baa lasoo saaray, waxaa la yidhi isla 18-ka yuu shirku bilaabmaya, 19-kana wuu soo gabagaboobayaa. Maxaa marka laga wada hadlayaa? Maxaa la isu sheegayaa haddii xitaa Waa maalinkii ku xigay bay ahayd, dee shalay ahayd.
19-kuna maxaa maalintee ahayd? Ee banaanbuxuna jiray.
ee Banaanbuxuna maaragtay uu dhacayay. Marka waxaad moodaa looguma talagelin, qorshahana ma ahayn in shir la qabto, ee wuxuu ahaa keliya in Facebooka uun laga sheego in dowladdu ay u yeedhay maamul goboleedyada oo wixii Baydhabo lagaga soo heshiiyey ay doonaysa maaragtay to in maaragtay Muqdisho lagu soo afjaro, lagu soo gabagabeeyo. Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, aniga aragtida ii muuqata ma ahayn qorshe yacni dowladdu ay ugu talagashay in shir la qabto, shirkaasi maslaxada iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed danaheeda in lagaga arrinsado shir la doonaya ma ahayn, sababtoo ah haddaan ku dhawaaqay isla haddana shirkii waan fadhiisana, yacni miiskii shirka lagu qaban lahaa anigu waan sii fadhiyaaya imaada, qof loo sheegayna ma jiro, dadkuna bari iyo bogox bay kala jiraan. Marka wuxuu iska ahaa shimbiro yahow heesa iyo iga fogey.
Aaway marka xagu
Dee meesha ku dambeeyey dee waxaa la weydiinay dadkii soo saaray inagu meel ku dambeeyey iyo meel lagu qabanayo toona hawlaheena ma ahayn moogta. Nin miiskii uu shirka ku qaban lahaa sii fadhiya yaa yidhi waan fadhiistay anigu ii imaada.
Sideed iyo tobankii ma 18-kii ma qabsoomin, madaxdii maamul goboleedyaduna ma aysan tagin. 19-kii oo shalay ahayd, aan idhahdo 18-kii alelehe waxaa yimid Lafta Gareen gelinkii dambe haddaana khaldanayn, madaxweynihii Koonfur Galbeed, laakiin madaxweyneyaashii kale cid tagtay male. 19-kii oo shalay ahaydna wixii dhacay waaba dhaceen, oo waa tii laisla ogaa in maaragtay faarooga iyo beebeega laisku caydhsanayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre orodkooda laga yaabay, maaragtay Xasan iyo Shariifna, labadii Shariifna lagu hor istaagay Hotel Maa'ida ee casarkii ay ka baxeen xilligan oo kale aynu ka warramaynay. Waaya, Shalay iyo tobankii saas maanta oo sabti ahayd maxaa dhacay? Dowlad goboleedyadiisa wixii shalay dhacay iyo shirkan midna ma ka hadleen?
Horta waxaa jira xogo sheegaya in maaragtay Qoorqoor uu joogo.
Xaguu joogaa?
Muqdisho.
Ko.
Wax la yani war la xaqiijiyey maaha.
Haye.
Waxaa jira xogo aan xalay helay oo xaqiijinaya ama sheegaya in maxaan ku Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku degan yahay hoteelka la yidhaha Decale ee magaalada Muqdisho garoonkeeda diyaaradaha ku yaala.
Uu joogo. Decale, ha.
Ha. Isaga iyo ninka la dhihi jiray Lafta Gareen.
Inay halkaa degan yihiin.
Ha. Guudlaawe ninka lagu magacaabo ee Jawhar joogayna isna uu shalay buu ka degay intii la is eryanayay.
Yuu Muqdisho tegey.
Yuu Muqdisho tegay oo xaafad uu kuleeyahay Muqdisho yuu maaragtay to iska iyo ha yuu aaday.
Ka
Waxay dooniba ha noqoto, saddexdaas mas-uul waa la sheegayaa inay meesha ay joogaan.
Joogaan.
Qoorqoor anigu ma xaqiijinayo oo ma hubo, laakiin waa sida la ii sheegay weeye. Waa joogaa baa la igu yidhi.
Inuu Dikaale degan
Haa, Decale Hotel buu degan yahay baa la yidhi, waa joogaa baa laigu yidhi.
Waa.
Laakiin wax aan maaragtay leeyahay waan confirm garaynaya, waan xaqiijinayaa ma aha, laakiin waa xogta aan hello helay.
Labada kale waa
Labada kale way joogaan, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maxaan ku dhahay Cali Guudlaawe. Say dooniba ha noqoto, ilaa iyo haddana shir maaragtay to furmay ama ay muuqato saansaankiisa inuu furmahayo ma jirto, bal caqabad caadiya yaa ishortaagtay oo hadda shirkaasi ma u muuqdo mid maaragtay to qabsoomaya.
Caqabad noocee?
Caqabad baa de caqabaduhu kolley way iska badan yihiin. Shalay magaalada amni darra ka dhacday, dagaal baa ka dhacay habeen hore, waa la is eryanayay. Ilaa iyo hadda xasilooni siyaasadeed ma jirto. Mudaharaadkii waa sii soconaya sida ay ku doodayaan midowda musharaxiinta. Shacabka Muqdisho waxa weeyaan way sii yar maaragtay xoogaa waxaad moodaa joogitaanka Farmaajo iyo indhacadayntiisu inay yar maaragtay soo karayso, haa, oo marba marka ka dambaysa ay maaragtay sii yar diirayaan oo ay diidan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Shacabku waxay rabaan inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay ganacsadaan. Dadka 3da milyan iyo siyaadada ah ee magaalada Muqdisho ku nool, yacni waa dad muruqmaal ahay u badan yihiin, dad biilkooda inta badan suuqa ka dhacsada yay u badan yihiin. Haddii dadkii jidadkii laga xidho oo meelay kasoo adeegtaan ay waayaan, dee aqalada miyay ku jirayaan? Dadki waa baahanayaan, dadkii cuntay u baahan yihiin, dadkii waxay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq bay u baahan yihiin. Markii meel walba marka la is eryanayo dee marka dambe inay furka tuuraan waa halisteeday leedahay. Marka haddii yacni aan wax isbedelin oo qolada hadda Villa Soomaaliya joogta ayna maaragtay caqli la imaanin, waxaa la rabaa maanta oo kale xigmad iyo caqli baa shaqeeya iyo dadnimo yaa shaqeysa. Waxaan in la maareeyaa loo baahan yahay. Wixii haddii maaragtay aad isku wada gunido oo dhahda aniga sidanay iigu badisaa, dee waa lagugu imaani.
Okay, labadii kale xaggay ku sugan yihiin? Ma yimideen?
Labadii kale maya, ma imaanin. Waxaana filayaa inaysan u soconin Muqdisho.
Waaya, wixii shalay dhacay ma ka hadleen kulligood?
Way ka maya, kamana hadlinaya saddexda kale kamana hadlinaya. Waxaa ka hadashay labadan hadda maqan.
Haye.
Yaa ka hadashay, Deni iyo Madoobe.
Maxay say u dhigeen?
Yaa bogagooda Facebooka wax kusoo qorqoray.
Haye.
Oo dee waxay ka hadleen wixii maaragtay nasiib darro inay tahay wixii ka dhacay meesha, wax loo baahan yahay in aysan ahayn in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed magacooda Maya, maamulka eedeeyeen.
Musharaxiinta eedeeyeen mise dowladda? Haye.
In ciidamadii qaranka Soomaaliyeed magacooda watay, isteelihii qaranka Soomaaliyeed maaragtay to uu Karab kuleetigooda ku xidhnaa, in si shaksiya loo isticmaalo oo shaksi isticmaalo, yacni waxay meesha ka waxa ay muujinayso yacni inaan meesha ciidan qaranna joogin oo ciidan dadka u siman oo dowladnimo Soomaaliyeed maaragtay u taagan aysan joogin, ee ciidan qof difaacaya oo nin leeyahay inay yihiin yaa meesha ka soo baxday.
Ku xidhnaa.
Taasay marka cambaareeyeen wixii dhacay iyo dagaalkii iyo weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee dalka. Ma yani dadkan la weeraray ma ahayn dad caadiya, ma ahayn musharaxiin caadiya, ma ahay Shariif Sheekh Axmed iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma aha yani musharaxiin caadiya ma aha, shakhsiyaad caadiya ma aha.
Xasan Sheekh Khayre.
Waa indhihii qaranka Soomaaliyeed weeyaan, waa astaamihii qaranka Soomaaliyeed mar walba ku suntanaa ee caalamka xushmad iyo sharaf iyo cizi bay ku leeyihiin. Waxaa wax laga weydiinaya arrimaha Bariga Africa, arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Afrika oo dhan iyo arrimaha Soomaaliya yaa wax laga weydiinayaa. Dadkii noocaas ahaa marka ciidanka lagu weeraray ee maxaan ku idhahdaa adduunka meeshay tagaanba madaxda adduunka ay soo dhaweyneyso, yacni ciidanka lagu weeraray, yani waa maaragtay way cambaareeyeen in ciidankaasina aysan ahayn ciidan maaragtay qaran oo Soomaaliyeed aysan ahayn, si xun loo isticmaalayo iyo iyadana muujiyeen. Marka way ka hadleen, war saxaafadeediyay soo saareen. Dee kolley ummadda Soomaaliyeed way aragtay oo hadda waxba maaragtay kaga sii maaragtay fogaan mayno, laakiin inaysan u soconin baa hadda muuqata. Jubbaland waxaan arkahayay maaragtay to madaxweyne ku-xigeenkooda oo maaragtay hadlay. Waxaa kale oo soo baxday inay u yeedheen ergadii ay horey meesha ugu dirsadeen, labadii maaragtay xubnihii shirka u matalayay soo xarooda inay dheheen oo ay maanta maaragtay Kismaayo iska xaadiriyeen.
Xubnihii shirka Baydhabo ka
Marka say dooniba ha noqoto, Xaqiiqdu waxa ay tahay shirkaasi inuuna soconin, haddana uusan u muuqanin mid soconaya meel kale oo looga guuraba.
Waayahay, xogaa waxay sheegayaan in Deni uu safar dibadda iska aadayo, islamarkaasina uu yidhi meeshan waxba kama soo socdaan. Axmedna uu sidoo kale yidhi shuruud shirkaas haddii inuu qabsoomo laba rabo waa in lagu qabto xerada Xalane si loo aamino waxa ka soo baxaya iyo amniganagaba ay u sugnaadaan, isla markaasina waxa ka soo baxa shirkaasi la qaban doono damaanad qaad rasmiya loo helo, oo macnaha sida la sheegayo uu ula jeedo in qolo saddexaad ay shirka oo beesha caalamka ay joogto si ay iyadu damaanad qaad ay uga noqoto waxaan in la fuliyo. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Arrimahaas horta waa arrimaha ugu muhiimsan ee hadda maaragtay aada loo hadalhayo weeyaan, waana suuragal weeyaan, sababtoo ah yaa la aamini? 200 oo heshiis bay Farmaajo iyo maamul goboleedyadu isla gaadheen, waxbana kama soconin. Marka xaqiiqda laga hadlayo.
Yuu ka socon lahay marka?
Dee wuxuu ka socon layahay Farmaajo, cid kale kama socon laha. Dalku madaxweynuu lahaa, madaxweynihii isagoo madaxweyne ah waxba fulin waaye, maanta uusan waxba gacanta ku haynin oo maxaan ku idhahdaa to talo uu gacan ku hayo aysan jirin, oo joogitaankiisii maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya ay hirigii ka taagan tahay. Waxaa aragtay banaanbax iyo qaylaha iyo qori caaradii maxaan ku idhahdaa beebeegu dadka uu dhex ordayo. Cid aaminaysa male, sifo lagu aamini karaba ma lahaba. Yacni bidhaan la aaminaba Farmaajo male.
Ya.
Bidhaan la aamino iyo aragti la aamino midna ma lahaba. Qofku waxaa fiican ma taqaannaa wax uun in lagu aamini kara, moogtahay?
Hey.
200 oo shir in ka badan ama 200 oo wax yaa laysugu yimid, wixii oo dhan way fashilmeen. Wixii oo dhan markay fashilmeen, mas'uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Tan kale, maanta uusan waxba ahayn oo Villa Soomaaliya iska dhex joogo, kaalaya ii imaada oo haddana maxaan ku idhahdaa intaan isu imaano waxa aan isdhahno aan maaragtay aniga cimri dheerar ha ii noqdaan oo bal 2 biloodoo kale aan meesha ku sii dhex joogo intaan ka baxo heshiiska. Muhiimaddu waa intaa. Marka dhinaca amniga markii la yidhahdana, dee ciidamo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo u dhexeeya maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed oo ilaalinaya nidaamka dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya u yaalla meesha ma joogaan. Ciidamo qof leeyahay oo qof uu cidduu raba ku amrayo yaa meesha joogta. Haddii ciidamo qaran ay yihiin, 9 saac habeenimo mayna weerareen meesha la yidhaahdo Naasa Hablood Hotel oo madaxweynayaashii qaranka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Ninka Xasan Sheekh weeraray oo aan ninka xilka ku wareejiyey, cid aaminaysa male.
Axmed
Xasan Sheekh oo aan qori wadanin, Xasan Sheekh oo aan qori wadanin, odaygaa maxaan ku idhahdaa macawista qabe ee nabadoonkaa ah ee isagu le anigu kursigaanaan rabaa, Farmaajo waana kugula tartamayaa, calafkaygaanan qaad hadda wax dhib oo kale ma waday, ogow.
Axmed iyo Deni Calafkaygaan qaado le.
Haa, calafkaygaan qaadayo. Kursiga haa dhexda inta soo dhigto, halkaasaan ku wada tartamaynaa.
Saa waagii hore calafkayga
Haddaan kaa guulaysto waxaa weeye alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddii maaragtay aad iga guulaysatana dee alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin aan ku wada tartanay halkan soo dhig iyo maya anaa raba kan anaa jecel. Waxa laysku hayo waa intaa. Ciidankii iyo awooddii qaranka Soomaaliyeed ee loo dhiibay buu marka u isticmaalay ninkii isaga xilka ku wareejiyey ee Soomaaliya Lama aamini.
Marka kuwan lama aamini karaan ciidankaas.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud baan ku ihi ninka weeraray madaxweyne rasmiya oo Soomaaliyeed buu ahaa, oo maxaan ku wixii ka dambeeyey xukuumaddii kacaanka madaxweynihii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed si rasmiya u matala yuu ahaa. Xasaanad buu leeyahay. Inta uu nool yahay ee cimrigiisa ka hadhay waa xubin baarlamaan weeyaan oo aan dhacaynin oo dastuurka Soomaaliya siiyey. Soo ma garan? Noloshiisa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kafaalo qaadaysa, amnigiisa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kafaalo qaadaysa inta uu nool yahay. Dastuurkaa xasaanadaa siiyey. Farmaajo waa la mid oo maalinka uu xilka baneeyo waa xildhibaan aan dhacaynin. Noloshiisa iyo amnigiisa inta uu joogo iyo maxaan ku idhahdaa qoyskiisa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kafaalo qaadaysa. Dastuurkanaa siiyey. Soomaadan garan? Ninkii amnigiisa ciidanka dowladda federaalka uu waajibka ka saarnaa inay ilaaliyaan oo isaga iyo madaxweynuhu waa isku xasaanad weeye. Kan amar unbuusan bixinaynin, Xasan Sheekh Maxamuud amar unbuusan bixinaynin, laakiin wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Ciidanka ninkii ku weeraray ee maxaan ku idhahdaa ciidamadii magaca xayawaanka lahaa u diray, Ha iyo maxaa bisa Iyo gorgor iyo waran maleeqa yuu u diray.
Xermacad. Gorgor. Waran waa diidan la yidhi.
Ya ti waxay hadday diideenna waa sax weeyaan. Ninka u diray ee ay ka qaateen ciidankaasina ciidan dowladeed ama ciidan qaran ma aha. Dee maxaan ku idhahdaa Farmaajona shaksi qaran ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlayo weeyaan, cid marka aaminaysa sifa lagu aamini karo waxaa weeye marka lagu aaminayo waxa lagugu aaminayo waa in adiga lagaa arko.
Marka ma waxaad leedahay in shirkaas hadiiba la qabanayo Xalano lagu qabto beesha caalamka waa logic baad leedahay.
Dee waa Dee ma ninkii isaga maaragtay ka caqli xun meesha uu jooga ha ugu tago.
Sababtoo ah nin baa waxaa laga sheegay, waxaa laga yaabaa inay walba inta Ilaahay inaan ku barto walba ma hoos joogi, waan hoos joogay buu yidhi. Qofku Alle qabanayana dee suu waxaa weye cidna kalama tashanayo, suu doonuna u qabanaya, xilligu doonuna qabanaya, awood kaafiyuhu leeyahay.
Doona u qabta.
Farmaajo in aan maaragtay ku baran weyno maanaa joogin, ma isaga maanaa ag joogine, in aan ku baran weyno maanaa joogin, in aan ku baranno iyo ka badan baa iyo waan joognaa.
Maana ag joogin. Yaa jooga? Hey.
Marka barasho hadda cid Soomaaliya oo Farmaajo ay barasho ugu dhiman tahay ma jirto. Ninkii marka rabaa inuu sii joogo intuu Villa Soomaaliya ugu tago isla soo qeylqeylyaan ha iska soo tago dee Farmaajo uu ka bixi.
Okay, okay, okay. Laba su'aalood markaan ku weydiiyo isa saaran. Kow, Jubbaland iyo Puntland way ka hadleen wixii shalay dhacay. Maxay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle looga aamuseen? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii labadani ay shirkaas hadda ka baaqsadaan, suuragal ma tahay in saddexda hadda Xamar inay joogaan la sheegay iyo gobolkii Banaadir iyo Farmaajo ay shirka qabsadaan?
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo maxay saddexda maamul uga aamuseen? Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, soo maaha?
Ah.
Waa muxuu uga hadli waayey ninka la yidhaahdo Cumar Finish?
First ninkana magacawdo waa guddoomiye.
Dee kuwanba isagaa magacawday, kuwanba isagaa magacawday, waa isku mid. Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa isku mid. Hadduu cambaareeyo, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Cumar Finish, iyaguna waa cambaareynayaan.
Cumar Finish.
Hadduu bogaadiyana way bogaadinayaan. Waa isku mid weeyaan.
Hadduu ka aamusana way ka aamusayaan.
Haddii ku aamusan way ka aamusayaan, ha. Marka waa isku mid weeye, waxa farqi ah oo u dhexeeya ma jiraan.
Arrinta shirka marka.
Arrinta shirka maya, hadday wax u qabsoomayaan oo ay qabsan karaan ba mar hore ay qabsan lahaayeen, talaba tan ma ahaateen.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaan ku hakino qodobkana. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.